Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya u daahfuray wejigii labaad ee mashruuca Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Munaasabadan madaxweynuhu ku daahfurayay wejiga labaad ee mashruuca Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF ayaa waxaa garwadeen ka ah Wasaaradda Qorsheynta ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madax ka socotay dalalka Somaliland ka taageera sanduuqani oo ay ka mid ahaayeen Denmark, Holland iyo Ingiriiska, weliba sidoo kale agaasimayaal iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka madaxa horumarinta Somaliland ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland, Mudane Najax Maxamuud Aadan, waxaana uu ka warbixiyey.
Xafladeennu waxaan u malnay waa xaflad qaran. Markaa waxaan isku dayi doonaa inaan ku hadlo af Soomaaliga, and I will try to teach my colleagues through the hard way. Marka waxaan si kooban uga hadli doonaa mashaariicda, madaxweyne, Sanduuqa Horumarinta Somaliland laga fulinayo. Waxaan isku dayi doonaa inaan si kooban adiga iyo ka qaybgalayaashaba aan idinku taabto midhaha aynu ka filayno muddada 3da sano ee soo socda. Waxa aynu gelaynaa wejigii labaad ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Bilowgii ilaa bilowgii 2013kii mashruuca waxaa laga maalgeliyey ama maalgelinta sanduuqu waxay xoogga saarayeen kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta adeega dowladda. Sida uu farayo sanduuqa, sida uu farayo qorshaha qaranka ee horumarinta, wejiga koowaad waxaa laga maalgeliyey 12 mashruuc, mudane madaxweyne, waxa oo kale ah wadooyinka Dila Kalabaydh, Berbera, Sheekh, Hargeysa, biyaha Hargeysa, Burco, cisbitaalada iyo iskuullada Laascaanood iyo Ceerigaabo, mashaariicda horumarinta kalluunka, deegaanka iyo xoolaha. Wejiga labaad oo aynu maanta joogno waxaanu rajeynaynaa in isagana inaynu, haddii Ilaahay dhahdo, aynu ka maalgelino sagaal mashruuc. Sagaalkaa mashruuc oo iyagana, mudane madaxweyne, aynu rabno inaynu ku maalgelino kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Dhanka kalesna waxaa ka hadlay Morgan Raalli oo ku hadlayay magaca saaxiibada Somaliland ee qaybta ka ah sanduuqani.
The people of the UK, Denmark and Netherlands
Dadka UK, Denmark iyo Netherlands waxay ka qayb qaateen oo suuro galo sanduuqa SDF. Waxaan u mahad celinaynaa deeqbixiyaasha ka qayb ah dhaqaalahooda ee u huray sanduuqan laga soo bilaabay ilaa maalintii la aasaasay. Gebagabadii munaasabadani waxaa isna codbaahiyaa la wareegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
2013kii bay ahayd markii la daahfuray wejgii koowaad ee halkan uu ku daahfuray madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa mashruuc xili madaxweynihii xilligaa joogay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha ka soo qayb galay mashruucan ee taageeradooda sida tooskaas sanduuqan ugu soo shubay oo hirgeliyey ka qayb qaadashada horumarinta Somaliland, mashruucyo aada iyo aada waxtar u ah oo kuwii halkan laga sheegay oo ugu waaweynaayeen cusbitaalka Ceerigaabo iyo cusbitaalka Laascaanood iyo mashaariicdii kale halkan laga tilmaamayba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan dowladihii arrintan ka howlgalay ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska, dowladda Denmark, dowladda Netherlands, dowladahaas oo kaalin weyn oo muuqata ka qaatay horumarinta. Waxaan ugu baaqi lahay oon jecelahay cid kasta oo taageeraysa Somaliland oo doonaysa inay ka qayb qaato horumarinteeda, annagoo ugu mahadnaqayna, inay ka soo qayb galaan sanduuqan SDF oo noqday mid la shirrabay, midho dhal wanaagsan keenay, lagu guulaystay, yareeyey kharash badan oo ku baxayey lacagaha mari jiray meelo badan oo ay soo martay lacagtii oo NGO iyo xafiisba xafiis u wareegana soo yareeyey oo u faa'iideeyey dadkii ay hawshu gaari lahayd. Waxayna tahay taasay ku habboon tahay in laga wada qayb galo dowladaha kalena, si cashuur bixiyayaasha wadamadooda ee taageera Somaliland ay lacagtoodu iyadoo oo mug leh oo waxtaraysa u soo gaadho halkii ay ugu talagaleen inay dadku taageeraan dadweynaha Somaliland. Taana waa ku baaqayaa, waa ku dhiirigelinayaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tala gashay in ay saxdo.
Qorshaheeda horumarineed ee dalka. Xukuumaddan waxaa ka go-an in ay u guurto dhinaca maamul wanaagga, yaraysa dhaliilaha ka yimaada habka dhaqaalaha loo maamulo, iyada oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyaddu oo uu aada ugu dadaalay inay hirgalo mashruuca maamul wanaagga iyo maareynta dhaqaalaha. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu xoojinno maamulka mashaariicda meel heer wanaagsan aanu ka gaadhnay, oo dowladda Somaliland wasaaradooda badankoodu ay wasaaradu ka adag yihiin mashruuca sidii loogu talagalay inay u hirgeliyaan, iyaga oo la shaqeynaya hay-adaha maalgeliyey, ixtiraamna siinaya cid kasta oo na taageertay. Waxaa kale oo naga go-an dowlad ahaan in mashaariicda horumarineed ee Somaliland lagu taageerayo dhammaantood ay maraan waddadii loogu talagalay, oo aanay xagga dowladda Somaliland wax dhaliila ka imanin, hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday maamulka tahay.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Guji, TV-ga caalamiga Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.